Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee. Warkii kooban ee Doog Somaali TV qodobada ku jiro aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxay Rako Raaxo, waxaanay ku wajahan yihiin deegaanka Kalabayr ee gobolka Sanaag. Deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari xiise dagaal ayaa ka taagan deegaanadaasi. Deni iyo ciidamadii ugu badnaa la soo baxay. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Puntland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo saacadii lasoo dhaafay maamulka Somaliland ciidamo ay soo geliyeen. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa afduubtay dad ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka. Like garee channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxay deegaanada maamulka Puntland ayaa ku wajahan deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Xiise dagaal ayaa ka taagan. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka, deegaanada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana ciidamada fariisamo ay ka samaysan doonaan deegaanadaas xilli lagu wado in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ciidamadan saacadii lasoo dhaafay ka baxay deegaanadaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka amar qaataa, waxaana ay markaa kasoo horjeedaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ciidamadan ayaa wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga cabsi qabay xilligaasan dagaal uu ka dhici karo deegaanadaasi. Ciidamada la sheegay inay hayeen kuwa hore uga tirsanaan jiray maamulka Puntland, balse markii dambe u soo wareegay dhanka dowladda Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaana halkaasay kusoo bandhigeen dowlatasyo ciidan oo markaa lagu diyaargaroobayo abaabul xoogan oo lagu qaado deegaano ka mid a gobolka, deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale hubya gaadiid dagaal ay ka dejin doonto qaybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay xerooyinkaas ay gaareen Kalabayr ee gobolka Bari, oo la sheegay in ciidamadaas ay tegi doonaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddii duulaan lagu qaado Boosaaso oo lagala wareego hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay gaartay qayb ka mid ah hiigsiga ay ku doonayso in guud ahaan maamulada ka jira Soomaaliya ay la wareegto. Waxay wararo kusoo kordho wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo deg deg ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay hormuud u yihiin xildhibaano iyo sidoo kale wasiire kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo doonayeen Siciid Deni laga qaado tallaabo deg dega. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqatay inay qaadayso tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana taasi lagu sheegay inay tahay u diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in Siciid Deni lagu soo afjaro. Haddii tani ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya xilli kasta ay qaadayso tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxay wararo kusoo kora wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinayaa maamulka Somaliland ayaa afduubtay rag ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Saacadii lasoo dhaafay afduubkan ayaa ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan gacanta ay ku dhigeen raggan oo la sheegay inay hayeen ku marka xilliga ku jiray safar. Dadkan oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo laga afduubto deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland bareer cad ay ku soo qaadan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu ka dhacay afduubka loo geystay rag ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo deg deg oo ka dhana ficilka maamulka Somaliland ay sameeyeen saacadaha soo socda, waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay markaa u aargudi doonto ragga lagu afduubtay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana tani looga soo horjeedaa abaabul markaa lagu doonayo in guud ahaan lagu hor istaago damaca iyo sidoo kale udiyaargarowga dagaal maamulka Somaliland ay ku doonayaan in deegaanadaasi kusoo qaadaan.
Sawiradan waa ragga la afduubtay saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay dhacdooyin la yaab ay ka geysteen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wacd ay ku mareen in haddii raggaas 24 saacadood lasii deyn waayo ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas uu ka soconaya abaabul xoogan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janarkana kusoo biir. Dhanka kale, ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo la sheegay in maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamo ay soo geliyeen, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayay soo gelisay deegaanadaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay qaaday weerar iyo sidoo kale abaabul xoogan oo lagu doonayo inay la wareegto deegaano ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu dhigo deegaanadaas, balse ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa difaacyo adag ka xirtay deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxaana ay guud ahaan iska diideen dulmiga maamulka Somaliland ay ku doonayaan in deegaanadaas gacanta ay ku dhigaan. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray, waxaana ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena si deg dega loo soo qaban doono kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay gashay u diyaargarow ballaarana ku aadan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta lagu soo dhigo. Waxay wararo kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janarkana kusoo bir. Ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka socda oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay doonayaan in guud ahaan gacanta lagu dhigo, sidoo kalena dagaal lagu qaado. Tani waxay muujinaysaa abaabul xoogan oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ka soconaya oo ku wajahan deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni waxaa soo wajahay cabsiyo sidoo kale argagax uu ka qabo dowladda federaalk Soomaaliya ee duulaan ay ku qaado deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya la sheegay inay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa sheegay inay wataan gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ku dhigto deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa la soo baxay awood. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, xilli Siciid Deni la sheegay dhankiisa inuu ku jiro u diyaargarow ballaaran oo uu ku doonayo inuu iska dhiciyo dowladda Soomaaliya haddii duulaan ay ku soo qaado. Waxaana Siciid Deni saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dhankiisa abaabul xoogan uu galay oo ku wajahan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana Siciid Deni uu heegan buuxa u geliyey dhammaan ciidamada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa isku diyaarinaya dagaal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya haddii duulaan ay kusoo qaado. Waa siduu hore u sheegay in ciidamadu uu heegan buuxa uu geliyo oo haddii dowladda Soomaaliya dagaal cad ay ku qaado maamulka Puntland. Waxaana Siciid Deni saacadii lasoo dhaafay inuu ka baaradegayay qaabkii loo wajahi lahaa dagaal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV dhaginta, haddii ay tahay marka ugu horeyso oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana meel fog gaarsii.